Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa socday dadaallo lagaga hortegayo nabaad guurka, xaalufka iyo ka faa'iidaysiga biyaha xilliyada roobka si loogu baxsado wakhtiyada aan roobku jirin sida xagaaga iyo diraacda. Waxaana inta badan arrimahan ka shaqeeya hay'ado dawliya, kuwo wadaniya iyo kuwo caalami ah. 10kii sano ee u dambeeyey Puntland arrimaha deegaanka siyaasaddeeda iyo qorshaheeda waxay u lahayd wasaarad xiriir wada shaqeyneed la leh hay'ado ka tirsan Qaramada Midoobay, kuwo ka madax bannaan iyo kuwo maxalli ah. Waxaana arrimaha la taaban karo oo wasaaraddu isku hawshay muddaday jirtay ka mid ah biyo-xireenno laga hirgeliyey deegaano badan oo ka mid ah gobollada Puntland, islamarkaana wax ku cusub Puntland kama ahayn xilliyadii u dambeeyey hirgelinta dhaamamka ama biyo-xireennada. Balse waxaa cajaa'ib ah farqiga kala duwanaansho oo ay u qaybsameen biyo-xireennadii la hirgeliyey, kuwaasoo qaarkood durbo intifaac yeeshay, halka qaybtood kalena iska daa in laga faa'iidaystee ay muuqato inay abuureen dhibaatooyin deegaan oo hor leh.
Ama hala saabshaa subagana ku lulana.
Halkani waa dooxo magaceeda la yidhaahdo Isku Daran oo ka tirsan tuulada Biracad ee koonfurta gobolka Nugaal ku taalla, waxaana ku nool xoolo dhaqato aan tiradooda yarayn. Kadib socdaal maalmo ka hor aanu ku marnay deegaankan, waxaa nooga muuqatay aaggan goob qorshaheedu ahaa biyo-xireen in laga yagleelo si looga faa'iidaysto, balse ujeedka ugu weynaa ee loo qoday goobtani biyo-xireenka sida kaydinta biyaha iyo dhowridda deegaanka, muddo yar oo haatan laga joogo di'itaankii roobka gebi ahaanba lumisay inay kaydiso biyo iyo intifaacsi kale. Waxaana si aanu wax uga ogaano amuurteeda goobtan mikrofonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ah oo aanu goobtan kula kulannay.
Waa naloo cabiray, lacag baad ku qaadanaysaan baa la yidhi, waa naloo cabiray. Annagu kolleyba markii u aanu arkimin, laakiin dad caqday oo masaakiin oo xoolihii ka dhammaadeen wax kasta lagu dayi karo baanu ahayn. Lacag aad hesheen baanu annaguna meeshaa u qodnay. Ka bacdina lacagna maanu helin, meeshiina waana dhibaataysay, barkadiiba biyihii ka ceshatay, cawskii baanu wixii ka soo bixi jiray baanu goynay, dhirtii baanu jarray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay wataasoo waa ujeedaano 10 beri baa roobkii sii maqan yahay, dhibic biyana laguma arko. Saaka dhaanka waa ka halkaa haa buu sii maqan yahay, buu sii maqan yahay, xabad biyaana laguma arko.
Marka hore waa buuxsatay, kadibna ciidda miyaa la qasay biyaha marka?
Maya, maya, iyadaa liqaysa. Maxaa ciiddu liqaysa? Meesha xooluu daaqi jira, meel adag baa la rabay in naloo ka qodo, meel adag oo wax qabataa la rabay in naloo ka qodo.
Muhiimaddu waxay ahayd in bac la dhigo. Bal waxaad ka warantaa lacagtii laydin siinaya xilligaa intee la ekeed?
6 bilood baa la qoday.
Haye.
6daa bilood oo la qodayey qofkii wuxuu qaatay laba, wuxuu qaatay qofkii laba $400 iyo waa 6 bilooda garo.
6 bilood baa la shaqeeyay.
$400 buu qaatay.
Waa dadkii qodayay.
Dadkii qodayay buu qaatay. Intii ka horreysay 6daa bilood soo wareegaysana wax loogu talagalay iyo wax la siiyey midna ma jirin.
Waa la iska qoday.
Waa la iska qoday, gaajo iyo rafaad iyo silic baa lagu qoday.
6 bilood kadib markaad dhamaysana $400 baa qofkii.
Haa, baa la siiyey.
Intee shaqaalaha marka ka howlgelaya?
Adugu 30 ugu yaraan.
30 qof.
Haa.
Oo min $400. Hay'adda wadata magaceeda ma xasuustaan mashruucan?
Fow miyaa ahayd, maxay ahayd?
Fowl, haa, hay'adda Fowl.
Oo malaynaya, taasaan malaynaya.
Haye, maxaad fariinoo noo dhiibi lahayd?
Waxaanu idiin dhiibin wax kale idiin dhiibi mayne, wax naga awda haddaanu helayno dhab baanu u codsanayna. Cidina wax noo qaban mayso, awalba lugooye ahayd. Marka marakan wixii naga xabaali lahaa annagu tabaraan ku xabaalnama hayno, baanu dhab u codsanayna.
Dhulka iyagu sabool maaha, diga iyo dabayl ma laha, saxan saxiyo.
Taas beddelkeeda biyo-xireenka ka qodan deegaanka Biracad marka laga soo tago deegaanka Salaxli oo Garowe u jira 14 kilomitir, waxaa dhowaan laga yagleelay dhaam sida muuqata buuxiyey himilooyinkii loo asaasay, kana tayo iyo intifaacsi badan kii aanu ku soo aragnay Biracad. Isbarbardhigga labada dhaam waxaa xusid mudan inay ku kala duwan yihiin baaxadda iyo habka loo qorsheeyey hannaankooda intifaacsi. Tusaale, dhaamkani waa mid loo qorsheeyey hab dadka iyo dunyadu ay u intifaacsan karaan, Waxaana laga fakeray goobo loo asteeyey dadku inay ka dhaansadaan iyo kuwo loogu talagalay waraabka xoolahooda. Waxaana la goglay dhaamkan ku yaalla Salaxley agab aysan biyuhu hoos uga gudbi karin, halka la sugay ammaanka iyo nadaafadda biyo xidheenkan. Haddaba maxaa keenaya kala duwanaanshaha dhaamamka ama biyo xireennada muddooyinkii u dambeeyey laga hirgeliyey dalka, kuwaasoo durba qaybtood muuqato in lagu najaxay, kuwana aan lagu faa'iidin?
Biyo xireenada wasaaradda keliya hadda ma sameyso, waxaa sameeya NGO-yo iyo wasaaraddu qeyba ay sameyso bay u kala qaybsamaan. Qeybaha aa aragtay oo tan Salaxley iyo adiga keenayso waa wax wasaaraddu dhistay, maaha wax lagala tashtay, maaha cid intay utimi kalama tashanaysa u dhisnaa maysan oran, ayadaa wasaaraddu dhistay. Keliya qolyaha waxa weeye hay-aduhu waxay bixiyeen dhaqaalihii magaranaysa meeshaas ku baxayay, wayna ku mahadsan yihiin. Waxyaabina waxay cid naga taartay waxay ahayd hay'adda UNDP iyo hay'ad chef la yiraahdo, laakiin mashruuca Soomaaliya waxaa waday oo dhaqaalaha si toos u bixinaysay oo maamuleysay hay'adda UNDP, ma garatay? Wayna badan yihiin biyo xiranada mataqaanaa ay UNDP naga caawisay.
Kala duwanaanshaha maxaa keenaya kala duwanaanshaha?
Walaal, waxay ku xiran tahay dhulka doorashadiisa. Marka hore ciidda tan Ilaahay inay siiyey isku mid maaha. Meelo waxaa jira awood inay biyaha hayaaneen waqti badan, meelo aan awood u lahayn inay biyaha aysan hayn. Taa marka laga soo tago, qalab in la isticmaalo iyo inaan qalab la isticmaalin bay kala duwanaan karaan. Haddii meesha qalab la isticmaalo, daweelba wax kugu jiraan, wixii meesha ku galaa way ku keydinaysaa. Haddaan laakiin qalab la isticmaalin, ciiddaa wax ku kaysatay, ciidda dabeecadeeda ku xiran tahay. Haddii ciidda mataqaana ay tahay meel biyo booliya, biyo sii deynaysa, ciidda biyaha deg deg 2 cisho 3 cisho gudahood bay ku dhamaynaysaa.